Shirkanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland safiirkan iyo waftigeeda ayaa ujeedadiisu ahaa mid isbarasho, waxaana intii uu saday diiradda lagu saaray sii wadida mashaariicda muhiimka ee dalka Jarmalka uu siiyo Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin adeegyada aasaaska u ah nolosha sida waxbarashada, biyaha, beeraha, wadooyinka iyo sii xoojinta cilaaqaadka muhiimka ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka. Dhowaan ayay ahayd markii uu waddanka Jarmalku Somaliland ugu deeqay lacag gaadhaysa 23 milyan oo yuro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar, kaasoo ay ugu talagaleen in wax lagaga qabto mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyo 8 milyan oo dollar oo ay ugu talagaleen arrimaha beeraha Somaliland. Markii laga soo baxay kulankaasi, waxaa warfidyeennada la hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland iyo safiirkaasi, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxay waxyaabaha uu daranaa kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiirkaasi.
Waxa aynu maanta halkan isugu nimid wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi ee qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Jutta Frasch, iyada oo uu safiir ku-xigeenkii hore oo muddo hayay xafiiska, Christian Reisch, uu dhowaan isaguna u ambabixi doono waddankiisii oo ay ka dhammaatay shaqadii uu hayay dowladdiisa. Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiir wanaagsan oo shaqo, mashaariic aada u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, wadooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructureka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu talagashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan, la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha. Runtii kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo saakoo ay annaga nala yeesheenba wasiir ahaan, anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen, sanadaha dambena weliba ay nagala qayb qaadanayaan National Development Planka inoo soo socda.
Mrs Jutta Frasch, safiirka cusub ee dalka Jarmalka uu soo magacaabay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ay timaada Somaliland, waxaana ay tilmaantay mashaariicda uu dalkeeda Jarmalku uu ka fuliyo Somaliland.
My name is Jutta Frasch. I am the German ambassador to Kenya. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here and especially Somaliland and
Waxa uu dalkayga Jarmalku uu aada u danaynayaa una xiisaynayaa kana go'an in gobolka uu ka caawiyo xagga horumarka, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu dalkayga Jarmalku uu ku caawiyey Somaliland lacag gaadhaysa 23 milyan oo yuuro oo aan ugu talagalnay, bay tidhi, biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo nadaafadeeda.
We are going to continue to do so and hope that we can make a contribution.
Waxaanu sii wadaynaa mashaariicdaasi oo dhan, waxaanu ku rajo weynahay inay si habsamiya ay u socdaan. Ambasador Jutta oo hadalkeeda sii wadatay ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambalyaysay hogaamintiisa wanaagsan iyo sida uu dalka uga hirgeliyay dimuqraadiyad buuxda oo lagu majeerto.
I have just congratulated the President of Somaliland to the progress they have made as far as democratization is concerned.
Waxaa kaloo ay dul istaagtay waxqabadka uu dalka ka hirgeliyey, waxaanay si gaara ugu soo qaadatay mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha.
As far as also infrastructure projects that are on the way are
Madaxweynaha Somaliland kulankaasi uu la qaatay wafdigan ay hogaaminaysa safiirka cusub ee dalka Jarmalka ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo laba sarkaal oo sare oo safiiradaasi uu helinayay.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.